Dowlad dhexe oo wax lagu aamini kara oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed waan soo saari doonaa mowqifkayaga.
Kani waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxa uu maanta ka hadlay xaaladda waddanka, waxaana uu si weyn eedeymo culculus ugu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradkii Soomaaliya oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni sheegay inay u baahan yihiin inay difaacaan, oo Garowe qaarkoodna ay tegi doonaan, qaarna ay tegi doonaan Kismaayo si halkaasi ugu badbaadaan. Qorshaha soconaya muxuu yahay? Mucaaradka Muqdisho oo walaac xoogan muujinaya iyo halkaas in ay dowlado kale uga dhawaaqi doonaan iyo qodobo kale muuqaalka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee 15-ka sano maamulkaasi joogo, doorashadiisana aan la aqoonsaneyn, ayaa maanta isticmaalay ereyga ah madaxweynihii hore oo Muqdishona mucaaradka ay ka dhahayeen, Denin uu Garowe ka dhahayay, dad kaloo dowladda aan taageersanin ay oranayeen, halka dadka qaarkoodna ay weli aaminsan yihiin hal sano oo muddada baarlamaanka uu ku dara dowladda inay haysto. Axmed Madoobe waxaan ogaanay in loo diray warqado oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ay u direen, isla markaana ay uga dalbadeen in uu sii diyaar garoobo oo ay suurtagal tahay mucaarad guuriya in ay qayb tagaan Kismaayo, qaybna ay tagaan magaalada lagu magacaabo Garowe ee gobolka Nugaal. Halkaas waxay ka doonayaan, waxay sheegeen Muqdisho inaysan nabad kusii ahaan doonin haddii sidan ay usii hadlaan ama banaanbaxay ay wax abaabulaan. Halkaas inay noqon doonto meel ay gabaad ka dhigtaan ayay mucaaradka Soomaaliya sheegeen haddii xaalku uu xumaado. Sidoo kale dowlado ku barbar dhisan midda hadda shaqeynaysa halkaas ay kaga dhawaaqi doonaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa laga dhex dhadhansaday hadalkii uu jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ee aan la aqoonsaneyn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Axmed wuxuu aaminsan yahay iyo mucaaradka Soomaaliyaba in Axmed Madoobe mandate sharci ah oo markaasi meesha ku joogo. Sidii lagu doortay iyo hadda kama hadlayno, waa la isku khilaafsan yahay dabcan. Sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafkii u gelinayaan mucaaradka oo ay leeyihiin muddo xileedkaada ugu dhamaaday, ayaa isaguna Axmed Madoobe sharciyadiisa khilaaf loo gelinaya, sida uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha waqtigan hadda xukunka joogo Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlayay waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa jirto wax cajiib ah oo waqtigan jiro. Puntland waxay leedahay waan ka go'nay Soomaaliya inteeda kale ma aqoonsanin. Jubbaland waxay leedahay iyaduna waa yani lama shaqeynayno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana Jubbaland ma aqoonsano. Koonfur Galbeed Soomaaliya weli maamulkeeda ma dhisno. Axmed Cabdi Kaariye Qorqor waqtigiisa sharciga ahaa wuu dhamaaday, muddo dhaaf uu ku jooga, baarlamaankana uma kordhinin. Cali Guudlaawe waxuu ku joogaa muddo dhaaf, isaguna baarlamaanka uma kordhinin. Marka dhinacaas marka laga eego in Jubbaland aan la aqoonsaneen, Puntland maqan tahay, Koonfur Galbeed maamul rasmi weli aysan ku meel gaar ay tahay, Hirshabelle waqtigeeda ka dhamaaday iyadana Galmudug, waxaad moodaa in buundo isgoys ah la taagan yahay oo aad u mashquul badan oo shaqo culus ay halkaasi ka jirto. Mucaaradka Soomaaliya iyagoo marka ka faa'iideysanaya dhammaan culeysyadaas aan sheegay waxay leeyihiin maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu ka laabto muddada halkaasna baarlamaanka ay ku dareen, annagana dowladda ku garab dhisaynaa, ama Kismaayaan ka dhisaynaa ama Garowe ka dhisaynaa. Axmedna way waceen, waxay dhaheen diyaar garow, haddii lagaa maarmi waayo Kismaayaan ka dhiga doonaa meel aan degno, haddii laga Axmed ay meeshii suurtagali waysana waxaa laga degi doonaa ama base ama saldhig ay ka dhigi doonaa mucaaradka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Axmed Madoobe maanta mar uu hadlayay waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne hore, wax sharciyad ah iyo wax nidaam ah oo dowladnimo ku saabsan oo wax laga weydiinayana maanta aysan jirin. Dadka Soomaalida waxa ugu baaqay qof kasta meeshuu joogo inuu isagu dowlad isku noqdo, isla markaana dalkan uu ku jiro xaalad khatar ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marar kala duwan ay dowladda federaalka Soomaaliya wada hadallo la gashay, xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu tegay magaalada lagu magacaabo Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland, laakiin doorashadii waxba way kasoo naasacadaan waayeen. Xataa warqad waaran ahayd oo loo jaray waa la kansalay mar dambe uu ka qayb galayay shirar wadatashi ah oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ay xubnaha la magacbaxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladdu ay ku kulmayeen, Shariifka iyo Khayre iyo Warsame iyo Deni iyo Axmedoobe iyo golahaas dabcan mustaqbalka la isku yidhahda. Axmed waxa uu sidoo kale sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo ay dalka ku badbaadinayaan, waa sida uu hadalka u dhigaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Tallaabooyinkaas uu sheegay in la arki doono maalmaha su'aadan. Ila daawo khudbaddii uu maanta ka jeediyey magaalada Kismaayo markii lagu jiray salaada ciidda.
Deegaanka aan ku noolahay iyo Soomaaliyaba iyo caalam islaami guud ahaanba maanta caqabado iyo culaysyo badan way iska jiraan. Soomaaliya marxalado badan bay soo martay, Jubbalandna ay soo martay.
Soomaaliya xaalad dib u heshiisiinah ayay ku jirtaa. Muddadii hadda lasoo dhaafay, laga soo bilaabo burburkii dowladda Carta laga soo bilaabana, Soomaaliya waxay ku jirtay dib u heshiisiin. Doorashada la qabtana waxaa inta badan u ahayd bays dib u heshiisiin iyo Soomaaliya bal inay wejigaas weji ka bedelan ay gaadho. Taasaana inta badan lagu soo meelmarayay. Marxaladaha lasoo marayna kulligood waan garanaynaa. Deegaankan aan joogno Jubbalandna waan garanaynaa. Waxaan horta ku baaqayaa gogol inaan u fidino dadka reer Jubbaland oo aan wixii dib u heshiisiina iyo ciddii cid wax ka tabanaysa aan isu keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadoo maanta ay Soomaali deegaanka ugu badanoo deegaanada kale ka duwan uu yahay, haddana ma laha maanta khilaafyada iyo qabaa'ilka isku dhacyada badan ee ka jira maanta Soomaalida inteeda kale. Sidaasoo tahay haddana asal waxaa noo ah dib u heshiisiin inaan samayno. Caqabadaha jira ee siyaasaddu waa mid aan isleeyahay marxaladdii hadda loo baahnaa way ka tagtay. Dowladda wakhtigeedu dhammaaday, waxaa caqabad ay la timid noqotay inay wixii la isku ogaa iyo waxaan shalay ka dagaalamaynay kulligood intii laga tago ay dib u heshiisiintii meesha ka baxdo. Xilligii doorashada, ilaan doorashadu waa tafaahum dadku isku og yihiin oo waxay dadku isla fahmayaan, in intii laga taga maanta ay noqoto nin walba inuu yidhaahdo, xataa inuu garan waayo waddanka xukumo midka uu yahay, oo maanta ilaa waktigan aad arkaysaan oo waktigii dowladda xukunkeedii teeramkeeda uu dhammaaday ayna jirin wax maanta laga wada hadlayo iyo wax la isku ogyahay midkoodna. Si indhala-aana lalaguma socon karo. Waddankaad maamulaysana inaad garanaysa midkuu yahay yaa asala. Waddanka aad xukumayso inaad garanaysa midka uu yahay baa asala. Golaan samaynay, gogolo badan baan dhignay, waan isku daynay dowladda inaan xal la gaadhno, laakiin wax way ka socon weyday. Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo. Waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka dulan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxay, waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaada meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa. Taasaana hadafka golaha mustaqbalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladdu ay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan, nin odayaa tahay, taariikh baad soo martay, ha ku khaatuma xumaysanin. Kuwa kaa xoog badan oo kaa awood badan baa sidaa ku joogi kari waayey. Talada dhulka iska dhig, dadka isugu yeedh. Haddii kale maalin walba qof waliba siduu kaaga tegaya, adigoo keligaa yaad ku soo hadhaysaa. Carruurtaadana uquba uga cabso. Hahda iyo habaarka iyo cuqubada dadka waalidiinta waaweyn iyo dadka indhahala iyo kuwa lugahala iyo ka soo yeedhaya waalidiinta iyo maanta kuwii ciidanka ahaa ee dagaalka Shabaab iyo inay waddan difaacaan u joogay haddana reerahoodii la barakicinaya, waa dhibaato xoog loo ku dhacaysa. Aad iyo aad baan reer Muqdisho waxa ku dhacayana uga cudur daaraynaa, waana idinla qaybsanayna. Soomaaliya maanta dowlad dhexe ma jirto, wakhtigeedii wuu dhammaaday. Waxa maanta garoommada iyo xanibaadaha iyo deegaanada wax walba la siyaasadaynaya wax lagu aamini karaa ma jiro. Dowlad dhexe oo wax lagu aamini karaa oo wax lagu hadlayn karaa maanta Soomaaliya kama jirto. Sidaa daraaddeed Waan soo saari doonaa mowqifkayaga, waanan caddayn doonaa. Golo mustaqballa waan ku caddaynay, ka Jubbalandna waanu ku caddaynaynaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dib taladeeda in gacanta dadka lagu soo celiyo. Dowladaha kale ee ku dhex jira, dowlad waliba ha ogaato Soomaaliya inaan si walba loola dhaqmi karayn. Saaxiibada Soomaaliya waa inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed waxay yihiin iyo waxay isu yihiin, laakiin ayna noqonin masaalix markaa cid ay leedahay in la yidhaha ciddaasaa noo fulinayso, saasaa yeeli karaysa. Ha la iscafiyo, tasaamux ha la badiyo. Dadku duruufta lagu jira waan garanaynaa, xaaladaha adduunka oo dhan baa wax badani ka jiraan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.